Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadlaynaa qisada Axmed Arbery wiil la dhahaye. Axmed Arbery wuxuu ahaa nin 25 jir ah oo kasoo jeedo magaalada Brunswick, Georgia ee gobolka Georgia ee USA. Taariikhda markay ahayd 23dii February 2020kii, Axmed wuxuu ku jiray socodkiisa maalinlaha iska caadiga ahayd. Waxay ahayd maalin subaxnimo ah, isagoo kasoo baxay guriga uu ku noolaa. Wuxuu markaas kasoo baxay guriga uu ku noolaa. Mar qura wuxuu ka war helay asagoo gurigiisa kasoo baxay, asagoo MC Michael nin la dhahay iyo nin kale la dhahay Travis ay si naxariis darra u raacdaysanayaan gaarigiisa ay gaari kale ku daba wataan, iyagoo isticmaalayo baabuur kale ayaga wataan. Waxay ku soo eedeeyeen inuu ku jiro faldambiyeedyo, inkastoy jirin wax cadeymo oo muujinaya faldambiyeed uu sameeyey. Dabcan ayagana ahayn labada nin MC Michael iyo Travis midna uusan boolis ahayn, walaa dowlad, walaa meel ay ka socdaan jirin. Georgie iyo Travis Mcil waxay xireen ninkii ahaa Axmed, way qabteen, waxayna bilaabeen inay asaga ciqaab ku sameeyaan, inay dhibaateeyaan, asna uu isdifaaco, naftiisa uu isdifaaco. Marka ay nimankaa dhibaateynayaan ayuu wuxuu isku dayay inuu baxsado oo fakado, laakiin waxay bilaabeen markiiba inay togtaan. Nasiib darrase halkii uu ku dhacay oo Axmed meesha ayuu ku dhintay. Marka falkaas toogashada uu dhacayay, waxaa falka toogashada duubaya nin la dhahayay Roddy Bryan oo ahaa nin deegaanka kasoo jeedo, wuxuuna muuqaalka ku duubayay mobilkiisa. Roddy dabcan wuxuu heshiis lahaa labada nin ee wax dilay, dhankooda ayuuna ka socday, goobjoogana wuu ahaa. Markii muuqaalkii toogashada uu baahay, waxay sababtay inay mudaaharaadyo waaweyn dhacaan, lana soo xiro labadii nin, maxkamad la hor keeno. Waxaa maxkamad la hor keenay labadii nin ee wax dileen ee kala ahaa MC Michael, Travis MC Michael iyo Georgie, iyo sidoo kale ninkii muuqaal duubaha u ahaa ee Roddy Bryan. Maxkamaddii markii la keenay, waxaa mid walba lagu xukumay xukunadan. Travis MC Michael, wiilka Georgie MC Michael ah. Dabcan Georgie MC Michael iyo Travis MC Michael way is dhaleen, oo ninka Georgie ah waa wiilka Travis. Labadooda waxaa lagu xukumay dil qorshaysan iyo toogasho, waxaana lagu helay xukunka ugu adag, isagoo lagu xukumay laba xukun oo noloshooda oo dhan ah. Xukun life in prison without the possibility of parole, xukun cimriga ha ku furta ah. Waxaa lagu xukumay inay ku xadgudbeen xuquuqda Axmed Arbery ayna toogteen. Markii labadooda dilka ka dambeeyeen ee sidii tooska wax u dilay lagu xukumay xukunkaas, waxaa kuu soo haray ninkii kaamirmaankooda ahaa William Roddy Bryan, ninkii duubay muuqaalka, waxaasna lagu xukumay dil qorshaysan iyo toogasho. Wuxuu helay xukun nolosha ha ku furta ah 20 sano kadib haddii uu u qalmo. Tan waxay ka dhigan tahay inuu xabsiga ka soo bixi doono 20 sano kadib ugu yaraan, waa haddii ogolaasho uu helo ama loo ogolaado. Dilkii Axmed Arbery wuxuu noqday mid ka mid ah dhacdooyinka ugu saameynta badnaa ee bulshada Mareykanka, iyadoo ku sababay isbeddelo siyaasadeed iyo kuwo bulshaba. Doodo iyo mudaharaadyo ay sameeyeen dadweynaha ayaa muujinayay baahida loo qabo in la helo cadaalad, gaar ahaan dadka madow ee Mareykanka. Dhacdadan sidoo kale waxay kor u qaaday wacyiga ku saabsan xuquuqda madaniga, cadaaladda bulshada iyo xaqa ay u leeyihiin inay badbaadaan. Xukunka nimankii dilay Axmed Arbery ayaa noqday mid muuqda, laakiin weli waxaa socota doodda ku saabsan nidaamka garsoorka iyo saameynta cadaaladda dalka Mareykanka. Xukunkii nimankii dilay Axmed Arbery wuxuu noqday xukun lagu wada qancay, inta badan dadkana ay la dhaceen. Halkaana waxaa kusoo gabagabowday sheekadii Axmed Arbery iyo saddexdii nin ee dilkiisa qorshaysnaa ka dambeysay.